Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegantahay 9-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalinimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Bashaarul Asad ma la qabtay mise weli lama qaban? Diyaaradda dhacda ma isagaa la socday mise waa la weysan yahay? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo dhacay intaynu kala maqnayn ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Dimishiq ilaa markuu waagu bariyay waxaa ka socda dabaaldegyo, maadaama laga saaray maantay Bashaarul Asad. Mucaaradka magaalada ku dhigay gacanta inuu saxiilka sii hayn doono ra-iisul wasaaraha waddankaas, nin geesiya oo aan waddanka ka cararin. Wuuna hadlay ra-iisul wasaaruhu, waxa uu yidhi: "Waddankayga kama bixi doono, waxaynu sii hayn doonaa hawshii shaqada ilaa aynu ku wareejinayno cidda lasoo doorto." Wayna u ogolaadeen mucaaradku. Sababtu maxay tahay? Haddaba ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi arrintaas?
أيها السوريون الغالين على قلبي والذين أنا منكم وأنتم مني، أنا في منزلي لم أغادره، وذلك بسبب انتمائي إلى هذا البلد.
Wuxuu yidhi: "Waa idinla hadlayaa, aniga iyo idinku isku mid ayaa nahay, mana ka bixi doono gurigayga. Waxaan idinkugu waaninayaa inayna u dhowaan goobaha hay-adaha dowladda oo aanay wax dhibaataa u geysan. Mu'asasaadka waxaa lagu dhisay dhididka iyo dadka shaqaynayay xooggooda. Ha iska burburinina waddankiina." Hadalladii uu ra-iisul wasaaraha jeediyey ee cajiibka ah ee dowladdiisu waddanka ka carartay isaguna uu joogo waddanka ayaan sheeko la yaable iyadana idinkaga hayaa. Haddaba sheekadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirna wixii kale oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa 60 sano in ka badan oo ay maamulayeen Xisbul Bacath waddanka Suuriya ayaa maanta waddankaas ka cararay, iyaga oo dhibaatooyin badan dadka waddankaas u geystay. Mucaaradkii saakay aroortii waxa ay qabsadeen magaalada Dimishiq. Ra-iisul wasaarihii oo arkay nimankani se u dhaqmayaan ayaa fiideo soo duubay oo dadkii ayuu la hadlay. Ugu horeyn codkiisa ayaan idin maqashiinayaa.
أيها السوريون الغالين على قلبي والذين أنا منكم وأنتم مني، أنا في منزلي لم أغادره، وذلك بسبب انتمائي إلى هذا البلد وعدم معرفتي لأي بلد آخر غير الوطن. في هذه الساعات التي يشعر فيها الناس بالقلق.
Hadal la yaabla ayuu ahaa. Isla markiiba waxaa la soo xiriiray taliyaha ciidanka mucaaradka, Maxamed Jawlaani. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray Jaylaani, taliyaha ciidanka mucaaradka. Waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha dowladdii hore waa dowladda dhacday ee Bashaarul Asad. Waxa uu yidhi isaga ayaa sii maamuli doona mu'asasaadka guud ee dowladda ilaa lagala wareegayo. Taliyaha ciidanka mucaaradka waxa uu sheegay in kooxaha mucaaradka ah dhammaantood ay isku raaceen in magaalada Dimishiq la mamnuucay in loo dhowaado mu'asasaadka dowladda ee caamka ee dadku ay leeyihiin. Taliyaha waxa uu yidhi waxaa mamnuuca in rasaas hawada loo rido. Haddaba aan idin tuso warbixin muhiima oo soo baxday joornaalka yidhahda Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca amniga ee Suuriyiina ayaa waxay sheegeen inuu ka baxay waddanka Bashaarul Asad saacadihii ugu horreeyay maantay, iyadoo aan la garanayn halka uu aaday. Joornaalku waxa uu sheegay in Asad ay raacday xubno ka tirsan qoyskiisa, iyada oo hore u baxeen xaaskiisa iyo caruurtiisa oo Ruushka ay aadeen isbuucii lasoo dhaafay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Ninkii Bashaarul Asad ahaa jaan iyo cirib meeluu dhigay ayaa la la'yahay. Fly Radar waxaa la yidhaahdaa system oo diyaaradaha la shaqeeya oo diyaaraduhu meel walba ay marayaan lagu ogaan karo. Haddaba markaan aad intuso, Aljasiira ayaa qoraysa goor dhowood. Waxa ay leedahay Fly Radar waxa uu yidhi diyaarad loo malaynayo inay tahay midii siday Bashaarul Asad ayaa lagu waayay meel ku dhow Xumus. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Fly Radar oo diyaaradaha iyo howlahooda ka shaqeeya ayaa wuxuu sheegay in diyaarad Suuriya oo aad markaa loogu malaynayo inuu la socday madaxweynihii waddanka Suuriya ee Bashaarul Asad. Haddaba mowqicu wuxuu sheegay diyaaraddu inay hawada gashay oo dhinaca waqooyi u duushay, kadibna ay ku dhowaatay magaalada Xumus, kadibna waa la waayay diyaaraddii meel ay gashay. Haddaba aan idin tuso warbixinta hadda soo korortay ayaa waxaa la leeyahay website-ka la yidhahdo Axios oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu sheegay inuu Asad aaday saldhigga ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin waddanka Suuriya, isaga oo doonaya inuu u cararo magaalada Moscow. Axios oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay leeyihiin Bashaar al Asad wuxuu ka baxay magaalada Dimashiq bartamihii xalay saldhigga Ruushka uu ku leeyahay Suuriya si uu u diyaar garoobo. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.